Aragti cudoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Baarlamaankii Soomaaliyeed laba ayuu u kala qaybsamay: qayb taageersan Itoobiyaannimada iyo in haba yaraatee aysan qalad ahayn banaanbixii ka dhacay Xudur iyo deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Itoobiya lagu taageerayay, Masarna looga soo horjeeday, iyo qayb kale oo si adag u hadlaysa iyaguna oo leh Etoobiyaan annagu ma nihin, shaqana kuma lihin, dadki waa la qasbay oo borar ayaa loo dhiibay, waxaana aan qiraynaa in Soomaaliya Soomaali ay leedahay, ciidanka xoogga dalka ayaana la geenayaa deegaanadii ay banaanbaxyadu ka dhaceen. Xaaladda aad bay u cakiran tahay, waxayna ku dhow yihiin xildhibaanada inay isku gacan qaadaan weliba baarlamaanka dhexdiisa, iyadoo qaar ay xambaarsan yihiin qadiyadda Itoobiyaannimada, qaarna ay xambaarsan yihiin qadiyadda Soomaalinimada. Marka sida loo fiiriyo dooda ay ku socoto, sida muuqata daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa taageersan dadka Itoobiya la safan oo waxay leeyihiin inta Xasan Sheekh Maxamuud aan hoostegi lahayn, Itoobiya ayaan hoostegaynaa. Qaar kale waxay leeyihiin Xasan annagaa mucaarad ku ah oo Soomaali la ah, macquulna ma aha in aan meel kale la aadno xaaladda isaga iyo weliba dadka kale ka dhexaysa. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadii hadlay.
Teeda kalena Etoobiyaan waxna waa hagaajiyey, dagaal hadduu dhacana waxna waa halleeyaa qofka, laakiin annaga waxaan qirsannahay in ay noo soo gurmadeen wakhtigii annaga aan u baahnayn oo Soomaali ay u baahnayd, ay Soomaalinimo iyo dowladnimada Soomaaliya ay ku jirtay god. Waxaan ognahay inay ayagana dad kaga dhinteen. Maanta annaga in naloo keeno Masaari oo intaasoo masaafo noo jirto oo wax annaga intareeskeenna haba yaraatay aan wadin aan ku doorsanno xasuuqa dadkeenna, runtii waxaan oggolaanayna ma ahan. Waana ognahay Masar iyo Itoobiya inuu ka dhexeeya qalalaaso webiga Niil ah. Marka in annagana laku fuliyo ayadoo yacni dhehaysa waxaan u danaynayaa shacabka Soomaaliyeed, taas waa been iyo marahabaabin la mara habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Teeda kale baarlamaanka albaabaduu xirtay. Waxaan marinay sharci ah in dowladda Turki ay maaragtay ay baddeenna ay difaaci doonto. Haddana waxaan yacni aan aragnaa in waddankii Masaari lagu soo daadguraayo. Marka waa arrimo isdiidan. Annaga waxaana la isi saarin oo ma aragtay xisaab qaldanaa laysku dhufsaday. Waddanka waa federaal. Annaga waxaana ka mid nahay qayb ka mida Soomaaliya nahay. Haddii annaga ma aragtay oo dadkeenna shacabkeenna wax lagu dhibaataynayo, annaga ma u dulqaadanayno mana oggolaanayno. Teeda kale xildhibaanada saaxiibadaya oo shalay war-saxaafadeedka qabteen, runtii ayagaa awalka horena dowladda Koonfur Galbeed u nacamnacamlayn jiray, haddana ayagaa nacamnacamleeya dhinac kale ka noqdeen. Qofka bili'aadinkaana waxaa fiican runta markuu hadlaya inuu ka hadlo. Shaqaaqooyinka ayaantan ka taagnaa Wallaweyn iyo nawaaxigeeda, isbaarooyinka lagula dagaalayay in lagu sheego Macawisley lagu sheego, Koonfur Galbeed wax Macawisley la dhaho ka jirto ma jirto. Wax Macawisley la dhaho oo ka bilaabmay ma jiraan. In shaqaaqadii ayada aheed lagu tilmaamo Macawisley, horta idinkay damiir xumo idiin tahay. Qof waa lala dagaali karaa, laakiin inaad dadkaaga ka been sheegtid oo waxaan jirin aad ku andacootaan, inaa idinkoo 8 qof ama 6 qofoo meel soo istaagtaan, waxa waaye qadiyadda wax walba laga qaataa idinkoo shakhsi nacayb fiirinayo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, annaga dowlad ku nool baan nahay, dowladna kama soo horjeedno, laakiin ma qaadanayno shaqaaqooyinka maalin walbaba annaga nala ku wado. Teeda kalena waxaa og tihiin aana ogaataan meesha la dhaho Shabeellada Hoose waqaf maahan oo la iska qaata maahan. Dhiig badan aa ku daadanayo dadkii soo hunguriyeynaya iyo dadka imaanayo. Waxaa ogaataan inay Koonfur ma aragtay inay Shabeellada Hoose waqaf layska qaadanayo inaysan ahayn. Rag aa u dhimanayo, dumar aa u dhiman doono. Waa la kala qaybsaday. Awalaa lix gobol ahayn, saddex gobol nala ku reebay, meelo badanaa nala ka soo jiiday. Marka madaxweyne, wax walba iyo dhibaato walba ka socda gobolkaana waa inaa hoos u fiirisaa.
Dadkii shalay hadalka sheegeenna waa inay ka soo noqdaan. Teeda kalena waxaan si buuxda ku taageeraynaa haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda South West, dadka shalay bannaanbaxeen ayaan ku dareennahay, ayaana ku qadiyadnahay, mana yeelayno in dalkeenna, ma aragtay, burbur siyaasadeed iyo dhiig hadda horle uu.
Annagu markaan carruurteena 10 jirka ahayn, qofka maalinta uu dhibka badan waxaa dhihi jiray hebel Amxaar waay, waana waxa jira soo jireen naga dhexeey. Masar anaga dalkeena deris lama aha, abaal badanna waa lagu leedahay. Isma lahayn aniga baarlamaankii hortiisa ee ah matalaadii ummadda Soomaaliyeed, ee ummadda Soomaaliyeed dhan 15-ka milyan ama 20-ka milyan ah baarlamaankii matalayay, qaar ka mid ah inay maanta saas u hadlayaan nasiib daray noqotay. Waxaan leeyahay Etoobiya dalkan nalama laha. Hadday baddeenna marba dhinac ka soo galaysaa, maray Muuse Biixi la heshiiso, maray xagga ka laabato, waa ognahay. Maanta waxaan isleeyahay baarlamaanka hortiisa waxa ay ka sheegeen Koonfur Galbeed xildhibaano ka soo galay qaarkood wax la yaab lahay ahayd. Soomaaliya Soomaaliya leh, Etoobiyan ognahay baddeenna inay meel walba ka soo docodocoynaysa, in maanta ay dhahdaan Etoobiya joogisteeda iyo Etoobiyaan taageeraynaa iyo maxay ahayd siyaasaddeedan taabaxsannahay, waa wax nasiib darro ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kastood joogtaan waa u jeedeen meediyaha idin haaya inta xildhibaan meeshaan ka hadashay, inta dul taagneed raalliga ka ahayd. Isma lahayn aniga baarlamaankii hortiisa ee ah matalaadii ummadda Soomaaliyeed, ee ummadda Soomaaliyeed dhan 15-ka milyan ama 20-ka milyan ah baarlamaankii matalayay, qaar ka mid ah inay maanta saas u hadlayaan nasiib daray noqotay. Waxaan leeyahay Etoobiya dalkan nalama laha. Hadday baddeenna marba dhinac ka soo galaysaa, maray Muuse Biixi la heshiiso, maray xagga ka laabato, waa ognahay. Annagu markaan carruurteena 10 jirka ahayn, qofka maalinta uu dhibka badan waxaa dhihi jiray hebel Amxaar waay, waana waxa jira soo jireen naga dhexeey. Masar anaga dalkeena deris lama aha, abaal badanna waa lagu leedahay. Masar ardaday iska soo baxday iskuulaadkeeda, Allah idiya Jamaal Cabdinaasir, saraakiisha Soomaaliya ugu qiimaha badnaa ee adduunka dhan ka qalqalay, hadday noqon lahayd artilleriga, hadday noqon lahayd cirka, hadday noqon lahayd maxay commandoska, dadkii loo diyaariyey waay, ama ardadii ka soo baxday maxay dugsiyada sare, jaamacadaha, dadkii iskuulaadkeeda daacad wax u dhigi jiray waay. Masarna dhul annaga leenahay lagama rabo, derisna ma laha. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha hadduu heshiis loo soo galay ee difaaca dalka ah oo dalkeena qalqiil uu ku jiro oo loo jeeda inay ummad na docodocoynaysa oo isleeyihiin maanta waa tabaryar tahay, waxaan u sheegaynaa ninka tuhunsan Soomaali baa tabar yar, war hooy aan tala ku siiya, timir laf baa ku jirta intaada dhibweyn taransan. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaaliya leh. Xildhibaanada maanta inta ka hadlina waa nasiib darro, waa wax laga yaqyaqsooda. Waxay u soo dhaarteen diinta iyo dalka iyo dadka inay u soo dhaarteen, maantana dalkiiyo la goosanaayo ayaa siyaasaddii goosanaysa iyo taageereen arrintaas. Sayta wareeyaashiina waxaa idinka rabaa dalka naftarkiina xil weyn idinka saaran inaad baahisaan xildhibaanada inta ka hadlay, inta dul taagneed, inta raalliga ka ahayd, inaad ummadda Soomaaliya u bandhigtaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay dadkii canshuurtiina maanta mushaarka u qaadanaya qaar ka mid ah maanta inay dhahaan dalkiina qaar la goosanaya aan raalli ka nahay, siyaasadda Etoobiyana taageersana inay dhahaan waa nasiib darro inteeda la eg. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin la yaab leh waaye. Xildhibaanadaasna baarlamaanka waxaan ka codsanaya guddoonka iyo xildhibaanada qaarkood inay arrintaas mooshin laga keeno, xildhibaanadaas mooshin laga keeno. Guddiga maxay aheede anshaxana waxaan leenahay iyo guddiga maxay aheed xeerhoosaadka, xildhibaanadaas in arrintooda dib loo eego.
Horta maanta waa maalin madow. Xildhibaano Soomaaliyeed in ayagoo baarlamaankii Soomaaliya hortiisa taagan inay Itoobiya taageeraan, horta waa wax aad nasiib darro u ah. Waa wax siyaasad kasta oo lagu kala aragti duwan yahay. Ani waxaan isleeyahay ma mudnayn maanta in xildhibaan Soomaaliyeed intuu soo istaagay inuu Itoobiya taageero. Dalka Soomaaliya ayaan u dhaaranay, gobol gaara uma dhaaranin. Waxaa waaye in maanta ay xildhibaanadii intay soo istaagaan yidhaahdaan Etoobiyaan taageeraynaa waa qalad, sababtoo ah Masar haddii heshiis dowladdu la gashay, madaxweynaha cidduu doonuu la geli karaa, cidduu doonuu diidi karaa. Shalay annagaa u dooranay, maantana ma ahan macnuhu in Itoobiya inaan raaligelinno si ayadu Masar ayaday dagaalka la dhexeeya inaan raaligelino Itoobiya sax maahan. Anigu waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed waa khaldameen. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay ma qabo aragtida ay siyaasiyiintu qabaan. Waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadu u dhaartay qarankan iyo dalkan iyo dadkan maanta waxa ay sameeyeen waa nasiib darro, waa ayaan darro. Dalkan Itoobiya ma laha, Soomaaliya iska leh. Inta gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed nool yahayna Itoobiya ma qaadan doonto, kamana talin doonto. Taariikhduna waad ogtihiin Soomaaliya iyo Itoobiya inta ay soo mareen oo dhibaato ah. Madaxweynaan doorannay, madaxweynaha aan doorannay asaa go'aanka iska leh.
Wixii qaldanna annaga waa diidi karnaa, laakiin maanta ayadoo xaalad ku jirto oo baddii Soomaaliya dhibaatadeedii taagan tahay, inay xildhibaano Soomaaliya intay soo istaagaan yidhaahdaan waxaan taageeraynaa Itoobiya, runtii waa arrin nasiib darraa. Wax la aqbali karo oo la qaadan karana maahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xildhibaanadaasi waa inay idiin calaamadeysnaadaan oo aa ogaataan inay dalkan iyo dadkan aysan dan ka lahayn oo ay joogaan kuraasta ay maanta fadhiyaan. War shalay haddaad timid, berrina waa imaan kartaa ama waa weyn kartaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waa in ay ku kala socnaadaan. Haddii aa mucaarad tahay iyo haddaa muxaafid tahayba, qaranka Soomaaliyeedaa u dhaaratay. Macnaheedu ma ahan inaan muxaafid ahay, macnaheedu ma ahan inaan mucaarad ahay, laakiin waa in dalkan iyo dadkan aan u dhaaranay waa inaan difaacno oon diidno wax kasta oo dalkan ka soo horjeeda. Dalkaanna madaxweynuu leeyahay, cidduu doono asagaa la heshiinaya, cidduu doonana asaa diidaya. Waana mahadsantihiin.
Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Villa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahayn. Gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Aniga waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda khaasatan gobolka Bakool. Run ahaantii gobolka Bakool iyo dadka beed duruufaha ku salaysan yihiin, xildhibaanno saaxiibbaday ah, xildhibaan saaxiibkay ahoo ka hadlay, runtii waxaad mooddaa inuusan waagu u baryin, uu waxba kala soconin. Anigu waxaan ahaa markii dadku Al-Shabaab qabsadeen oo xuduudka tageen oo haweenka iyo carruurta iyo maatida gobolka Bakool joogta ay geedaha hoostooda fadhiyeen, anigoo xildhibaan ah ruuxii u suurtageli weyday inuu geedaha hoostooda fadhiyo, tegey Itoobiya, kaalmo weydiistay, ciidamo soo tababaray, lugtii aan ka soo qaaday Ceel Berde oo xuduudkaa yaan Xudur ku imid. Maalinkii Xudur la qabanayey waxaa weeye safka hore ayaan xabadda ka ridahayey. Ninkii aanan hawsha ayadaa goobjoogga u ahayn ee dadkaa goobjoogga u ahayn ee xaaladday ku sugan yihiin hadda aan goobjoogga u ahayn ee ka hadlahaya ee dad baan matalaa leh ma fahmin. Anugu iyo shacbiga Koonfur Galbeed jooga iyo shacbiga Xudur jooga, anigii xildhibaanadaas iyaga ayaa caddayn doona cidda matashiya cidda aan matelin. Ninka yidhi Waddani ma aha, dadkaa kama naxahayo, Tool Maxamed Macallin Raxmo, guddoomiye ku-xigeenka, dadkaa ka hadlay meeshaa ka midka ahaa waxaa weeye waa dad waxay dadkaa soo mareen oy dalkaa ka soo mareen iyo dadkaa ka soo mareen aan garanaynin. Sidaa darteed waxa weeye waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa. Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Villa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahayn. Gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Run ahaantii iyada oo bayaanka annagu uu ku ad yahay midnimada dalka Soomaaliyeed iyo jiritaanka xuduudaha Soomaaliyeed inay muqasdas tahay, cid aan kula shirkoobaynana aysan jirin, taaka dhulka Soomaaliyeed in la bixiyana aanan rabin, haddanana ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay. Marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Maalinkaan hiilka u baahnay in ay dhibaatada ugu xoog badaysa waxayna garab istaagayna iyaga ahayn. Waxa dadka annaga hadda waardiyeynayana ayaga weeye. Annaga oo aanan marnaba marxaladaha dalkeenna jira aan cidnana madaxa hoos ugu dhigaynin, haddanana waxa weeye kaalinkooda in la inkiro ma aqbalayno. Dadka annaguna ilaa hadda waxay ku tiirsan yihiin oo cadowga Al-Shabaab iyo hawshooda ilaalintooda iyo nabad ilaalintooda. Waxa weeye iyada oo wax lagu beddelay aan jirin, geedaha hoostooduna la taagan yahay, tala aan u midaysannahay iyo hawl loo midaysan yahayna aysan jirin, inii arrintaa iyadaa waxa weeye dadkaas meel cidlaa lagaga dhaqaaqo Ma aqbalayno, damiirka annaguna nama siinayo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halkan waxaan ugu ansixinnay iyadoo aanan eegin qoraallada iyo qaraarada uu haysto. Arrintaasay damiirka annaga u taabatay badda Soomaaliyeed ilaalinteeda iyo hawsheeda dowladda Turkiga oo warqada uu nooga qaaday. Annagoo hawshaa sugayna ilaalinteeda iyo hawsheeda, sabab xuduudka loo geeyo oo laba dowladood cola laisaga hor keeno ma garanayno annaga, mana aqbali karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, waa badan yihiin, waa badan yihiin.